Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u huray xornimada, qarannimada iyo midnimada dalkeenna ayaa ubax dhigay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Boqolaal shacab oo ay ka muuqato farxadda xuska 60 guurada xornimada iyo midnimada ayaa madaxweynaha kula dabaaldegay Taalada Daljirka Daahsoon oo astaan u ah maamuuska iyo qiimeynta halyey kasta oo Soomaaliyeed oo naftiisa iyo noloshiisa u huray difaaca iyo horumarinta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo ciidamada Baambayda ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo istaanta dalkeenna. Munaasibadda ubaxdhigga Taalada Daljirka Dahsoon waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenadiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo guddiyada heer federaal iyo heer gobol ee xuska 60 guurada xornimada iyo midnimada.
Waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso, oo mar walba hoos lagu fiiriyo, oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aad weydiisato, adigoo ah hal dad oo walaalo ah, adigoo Ilaahay kheyraad badan ku siiyey, adigoo Ilaahay kaa dhigay dadka Soomaaliya lagu yaqaano oo shaksi shaksi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba. Laakiin marka ay noqoto maamul, markay noqoto wada shaqayn, markay noqoto dowladnimo, aan ka galno meesha ugu hooseysa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhexlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay 30-kan sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo. 30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilownay inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah. Maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii Iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annagaa ugu baddeer Africa, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa. Sidaas darteed, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda, kartideeda waa leeyahay, waana bilaabay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoojinno, hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waa Khaalid Xasan Barre ee telefishinka caalamiga ee Gobonimo.